Ma jirtaa khatar dhaba oo ka dhan ah Somaliland? Ma suuragal baa in Masar, Soomaaliya iyo Turkigu isku mowqif ka noqdaan tallaabooyin adag oo lagu wajahayo Somaliland? Mise waxaynu markhaati ka noqon doonnaa bilowga tartan cusub oo dib u qaabeeya awoodaha gobolka Geeska Afrika? Su'aalahani waxay noqdeen kuwii ugu hadlaynta badnaa gobolka Geeska Afrika, xilli dunidu la tacaalayso isbeddello waaweyn oo dhinaca siyaasadda, amniga iyo isxulafaysiga ah. Waxaana xiisadda sii huriyey xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il, xidhiidh ay dad badani u arkaan mid saameyn ku yeelan kara mustaqbalka gobolka oo dhan. Marka ugu horreysa, waxaa muhiima inaynu fahanno in arrintani aanay ahayn sheeko ku kooban Somaliland iyo Israa'il oo keliya. Sidoo kale maaha muran ku kooban Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa tartan aad uga weyn labadaasi arrimood. Waa tartan ku saabsan cidda maamuli doonta saameynta Geeska Afrika sannadaha soo socda. Waa tartan la xidhiidha dekedaha, marinbiyoodka Badda Cas, amniga gobolka, ganacsiga caalamka iyo quwadaha doonaya inay gacanta ku dhigaan goobaha ugu muhiimsan dunida. Muddo dheer Geeska Afrika waxaa loo arkayay gobol ay ka jiraan dhibaatooyin amni, colaado iyo xasilooni darro, laakiin maanta sawirku wuu ka duwan yahay kii hore. Gobolka waxaa loo arkaa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dunida marka la eego juqraafi ahaan. Taasi waa sababta indhaha quwadaha waaweyni ugu soo jeedaan Geeska Afrika. Qof kasta oo taariikhda dunida si fiican u eegaa waxa uu ogaanayaa in Somaliland ku taala meel aan caadi ahayn. Xeebteeda dheeri waa mid eegaysa Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabal Mandab. Waa meel isku xidha Bariga Dhexe, Afrika iyo marinada ugu waaweyn ganacsiga adduunka. Kumanaan maraakiib ah ayaa maalin kasta mara marinbiyoodkan, iyaga oo sida shidaal, badeecooyin iyo qalab muhiim u ah dhaqaalaha dunida. Sidaas darteed, Somaliland maanta looma arkayo oo keliya khilaaf u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay noqotay arrin ay si dhow ula socdaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Haddaba halkaasi marka la joogo, waxaa soo baxday Israa'iil. Israa'iil muddo dheer waxa ay doonaysay inay ballaadhiso xidhiidhadeeda Afrika. Sababta ugu weyni maaha oo keliya xidhiir diblomaasiyadeed. Israa'iil waxa ay si gaara u danaynaysaa meelaha muhiimka u ah amniga Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqa gobolka. Taasi waa sababta mar kasta oo magaceeda lagu xuso Geeska Afrika ay dood weyni uga dhalato caasimadaha gobolka. Haddii Somaliland iyo Israa'iil ay yeeshaan iskaashi sii qoto dheeraada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha ama difaaca, arrimahaasi waxay si toosa u beddeli karaan xisaabaadka quwadaha kale ee gobolka. Waa halka ay ka bilaabayaan walaaca dalal badani. Soomaaliya waxay arrintan u eegaysaa dhinaca siyaasadda. Muqdisho waxay aaminsan tahay in xidhiir kasta oo Somaliland si madax bannaan ula samayso dalal kale uu taabanayo mowqifkeeda. Sidaas darteed, xidhiir kasta oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil waxa uu si dabiici ah u noqonayaa arrin si weyn u soo jiidata dareenka dowladda Soomaaliya, inkastoo aanay wax badan ka beddeli karin. Laakiin sheekadu kuma koobna Soomaaliya oo keliya. Dhinaca kale waxaa jira Turkiga. Muddo ka badan 10 sano Turkigu waxa uu si weyn u maalgeliyey Soomaaliya. Waxa uu ka hirgeliyey mashaariic dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo amni. Ankara maanta waxa ay leedahay saameyn aan la inkiri karin oo ka jirta Muqdisho. Sidaas darteed, isbeddel kasta oo weyn oo ka dhaca gobolku waxa uu si toosa u taabanaya danaha Turkiga. Masar iyaduna waxa ay leedahay xisaab ka duwan tan Soomaaliya iyo Turkiga. Khilaafka webiga Niil iyo loolanka kala dhexeeya Itoobiya ayaa Masar ku riixaya in ay si weyn u eegto Geeska Afrika. Qaahira maanta waxay rabtaa inay yeelato saameyn xooggan oo gobolka ah, si aysan Itoobiya u noqon awoodda keliya ee jihaysa siyaasadda Geeska Afrika. Haddaba marka Somaliland, Israa'iil, Soomaaliya, Itoobiya, Turkiga iyo Masar hal sawir la isugu wada geeyo, waxaa muuqata inaynan ka hadleen dhacdo hal dhinac saamayn ku leh. Waxaynu ka hadlaynaa isu dhaca dano aad u waaweyn. Su-aasha xigtaa waxa ay tahay: ma suuragal baa in arrintani isu beddesho dagaal toosa? Marka aynu si qoto dheer u falaqayno, jawaabtu maaha mid fudud. Dagaal toosa oo ay Masar, Soomaaliya iyo Turkigu si wadajir ah ugu qaadaan Somaliland waxa uu u baahan yahay go'aan siyaasadeed, diyaargarow militari, taageero caalami ah iyo xaalado badan oo aan maanta muuqan. Intaasi waxaa dheer in dagaal noocan ahi uu saameyn ku yeelan karo marinbiyoodka Baabal Mandab, taasoo dunida inteeda badan aanay dani ugu jirin. Laakiin taa macnaheedu maaha in khilaafku yar yahay. Waxaa laga yaabaa in halkii dagaal toosan la geli lahaa la arko loolan kale oo ka saamayn badan. Waxaa iman kara cadaadisyo diblomaasiyadeed. Waxaa jiri kara tartan dhinaca isxulafaysiga ah. Taariikhda siyaasadda casriga ahi waxayna tusaysaa in quwaduhu aanay mar kasta adeegsan qoryaha. Mararka qaar waxay adeegsadaan heshiisyo, maalgashi, saaxiibo siyaasadeed iyo awoodo dhaqaale. Waana waxa maanta ka muuqda Geeska Afrika. Itoobiya waxa ay raadinaysaa marinbadeed, Soomaaliya waxay difaacaysaa mowqifkeeda, Turkigu waxa uu ilaalinayaa saamayntiisa, Masarna waxay la tacaalaysaa kororka awoodda Itoobiya. Israa'iil iyaduna waxay raadinaysaa xulafo cusub. Somalilandna waxay ku dadaalaysaa inay ballaadhiso saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamka. Dalalka Khaliijkuna waxay doonayaan inay sii xoojiyaan joogitaankooda gobolka. Dhammaan arrimahani marka la isku geeyo, waxaa muuqata in Somaliland noqotay bartamaha tartanka cusub ee gobolka. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood arrintani u arkaan fursad, halka qaar kalena ay u arki karaan khatar. Laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: Somaliland maanta waxay ku jirtaa marxalad ka duwan tii ay ku jirtay 10kii ama 20kii sanne ee ugu dambeeyey. Magaceeda waxaa laga hadalhayaa golayaasha siyaasadda, xarumaha cilmi baadhista iyo warbaahinta caalamka. Taasi waxay muujinaysaa in muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland ay sii kordhayso.
Sidaas darteed, mar kasta oo la isweydiiyo in Masar, Soomaaliya iyo Turkigu ay tallaabo militari ka qaadi karaan Somaliland, jawaabta saxdahay waxa ay tahay in khatarta ugu dhowi aanay ahayn dagaal toos ah, balse ay tahay tartan cusub oo saameyn iyo xulafaysi ah. Waa tartan lagu kala awood badan yahay, waa tartan lagu kala maamuli karo marinbiyoodka ugu muhiimsan gobolka. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in Geeska Afrika uu galay wejigii ugu xasaasiga badnaa muddo dheer. Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il, loolanka Itoobiya iyo Masar, saamaynta Turkiga ee Soomaaliya iyo tartanka quwadaha kale ayaa dhammaantood qayb ka ah sawirka weyn ee soo socda. Cidda ku guulaysan doonta tartankani maaha mid la qiyaasi karo, laakiin waxaa hubaal ah in sannadaha soo socda ay go'aamin doonaan cidda yeelan doonta saamaynta ugu weyn ee Geeska Afrika. Waana sababta maanta indhaha gobolka iyo kuwa caalamkuba ugu soo jeedaan Somaliland. Waa dhul noqday bartamaha ciyaar siyaasadeed oo ka weyn xuduudihiisa, kana saamayn badan inta ay dad badani qiyaasayaan.